Ayaa ka helay.
Abti ayeeyo.
Aaba sidaad u degdegsantahay geeri baa
May ma dhicine.
Adeer, maxay ku
Inamada horta waddanka caqligiisu waa ardaydayna jaamacadday ku jiraan dibadda weeye bahalkaasi kaga jireen hadduu hagaagay noo sheeg.
Waxaanu ku nidhi waxaan maanta noloshu ku xidhay. Adeer, waxaa la qoray 4G.
Haye.
Waa internetka.
Oo 3G baa u dambeeyey, ma 4G baa la keenay?
Waa laga dhaafay adeer, 4G.
Ma Maraykan baa inoo keenay?
Cid kastaaba ha keeno.
Waa adeer, ninkan waa maxay?
Waa
Waa wey adeer, nala hadla annaga.
Ha.
Waxa weeye waa lagu jilciyey.
Ha. Haye. Haye aabo, danteenu ku wadaa shaqada.
Waxaan waa fourth generation.
Haye.
Waxaan imika kaaga sheekaynaynaa adeer, kuu soo sheeg, kuu soo ururiyo.
Ha. Haye. Haye.
Waxa weeyaan 4G waxa weeyaan waa one click away.
Aanu tijaabino iminka casharadeenii toddobaad waxba maanaan dhiganay.
Click away.
Maraykanka ma keenin buu yidhi, waxa ku yidhi Somtel baa inoo dirtay oo keentay.
Iminkaanu tijaabinaynaa aabe, toddobaad waxba maanaan dhigano jaamacadda imtixaankiina haddaanu tijaabinayno.
Bare
Waa click away.
waar wax ma igu hadhay adiga?
Ninkaa ganacsigiisa dibadaha kaga xidhnaa.
Maasha Allah, wax ma igu hadhay aniga? Wax kaloo waa dee waaba ii soo galayba, waa ii soo galay, waan isticmaalayaaba.
Waa
Waar aad baad u mahadsan.
Maasha aabo, wa
Maasha Allah. Somtel.
waa click away. Dadka waa buuq midhan.
Adeer.
Waa maasadaada kuu sheeg.
Way carruurtaa la hadlay.
oo kaalay oo isagoo ka dultaba galay inagoo marba dul wallaahi wuu galay oo adig
Adeero maxaa aabe?
Aabba, imtixaankii waan ku guulaystay.
adigana wuu ku galay soo maaha?
Yaa ku ii fududeeyey iyo boor.
Maasha Allah, Somtel baa fududaysay wixii aanu 10-ka sano dul fadhiyeynay, waa kaa saacad noogu galay.
Waayahay, waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadii keentay ee iyo nimankii injineerintii saa ku taa.
Aniga horta way taqaanaa.
Ay ninkii nala joogi jiray baas sidaa ku keenaday.
Internet soconaya. Ma maqashay ninka la WikiLeaks ee sirta Maraykanka fashiliya?
Waan maqla.
Jiil waa jiil baa la idhaa aniga.
Yaa
Jiil.
four.
Foorka iska reeb.
Ah.
Jiil baa la idhahdaa. WikiLeaks ma maqashay? Waa aniga ka labaad haddaan imika isbaran hadduu imika imaado wuu iman lahaa ee xagga Ruushka lagu waxeeyey.
Ah.
Aabo, waxba ha yaabine, waxba ha yaabine, mar hadduu faa'iidadaa inoo sheegay intaa iyo in ka khatarsan buu u yahay.
Ma haddaanu adeera kugu naqaynaa maadaama na soo gaarsiin mugdi baanu dhex rafanayay iminkaanu cadda u soo baxay.
Kuwa kale meesha hawshan geliya foorka arbaca jiila ka shaqeeyey.
Ah.
Camisaali baa ku jirta, waa laa shukran calaa waajib, iyagu hawlay leeyihin bay qabteen oo aan u mahadnaqayn.
Waa mahadnaqaynaa iyagana.
Absolutely. Maxaa ku soo gabagabaynaysa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, dee maxaan ku soo gabagabeeyay adeegaa la yidhi si aan ku mahadnaqno uu haddii la dadka kaba yar baa haddii la yidhi kii Yurub lagu shaqayn jiray waa 4G, dee waa maasha Allah intaan ku gaadhnay horumar.
Qurba joogtu waxay waddanka uga tagaan internet baan leeyahay.
Iyagana qurbajoogta waxaan leenahay horta waddankeena waxay uga yaacaan waxaasaanay ka waayeen. Mar haddii la keenay waddanka qurbajoogtana waa soo noqonaya. Waxaan leenahay qurbajoogay 4G baa la keenay, kaale halkan kaga shaqeeya.
Maya, shaqadii lagu ciriiriyaa aniga naga daa.
Ah. Wallahi waa rooy waa may waddanka mar haddii 4G la cidhiidhiba ma jiro.
Absolutely, waa ku wanaagsan.
Nin maskaxda